Asalaamu calaykum. Nafarkan reer Banu Hashim magaciisa waxaa lahada Lawrence Luang Malong. Wuxuu ka soo jeedaa dalka South Sudan. Shilin iyaan dariir muu haysan, eber buu ahaa, yani shid isku tuntay buu ahaa. Naftan Ilaahay baa wax yar soo geliyey. Dowladdii South Sudan baa tiri: "Oryaa, waa ku baadhana, halkaad lacagta ka keentay." Saaxiibka waa buu xanaaqayba. Sidee lay baadhaa? Waan aniga sideed ii baadhaan? Meed waalantihiin? Maxaa markan waxa weeyaan muuska iyo shaaha bigayska isku dhuuqayba laydinma arkin oo maanta aad baadhaysa? Waxaas ma jiraan niyo. Kulaha maalintan dhiishi faqriga tuuray ee ay wax iskugu kay beegmeen baad leedihiin waan ku baadhayna. Waar maalintan saboolka maxaad u baadhi weydaan? Waxa saboolnimada iyagu wacan idinka yeeli maayo niyow. Ninka odayga waxa weeyaan wixii si qaaday Kanada u guurayba. Salla caleyh aruu saxsanaade. Maalintaana jidna haysan, cid allaale ciddan muraadkaali ma jirto. Maalinta wax yar ku soo galaana waxa weeyaan sidaasaa lagu dababoodaya. Hadhow marka jaabka naqasa igu dhaco isma naqaanayo, aniga lafteedu waan dhoofayo. Sanadkii 2023 waxba kama harsane intayna iska abloodi fadhiga ka kacdo. Asalaamu calaykum.